Qofkan sii jeeda ayaa ujeedaan waa boqorada style-ka kow dhaha. Wiilkaas ay laabta ay ugu jirtane waa kii Hankaajal iyo Amaal Qalanja Maalla ay isku diyaali jireen, sida xogta ay ugu soo gaartay.
Boqorada style-ka, qofkaa sii jeeda horta adi miya? Ani waa fahmi la ama qof kale miya? Yaa qaldoomin. Boqorada dharka dharki waay, sii jeedka sii jeedki waay.
Niyoma 2025-ka ayay waxyaabo badan oo dhaqamadii ragga Soomaalida ahaa ay iska bedeleen, mise anaa u maleeyey? Laba nin, ninka halkaa kaga muuqday, ninka halkaa kaga muuqdaa, waxay wax ka sheegayaan oo ay doonayaan inay sharafteeda dhulka dhigaan waa boqoradda style-ka. Boqoradda style-ku waa hablaha dumarkeenna Soomaalida ugu caansan oo weliba ay dadku ku daydaan. Hase haatee maalmo dhoweed ayaa ay soo duuduubi jirtay iyadoo xadiis iyo magaranaysaa qur-aan ay isku dul qaban jirtay iyo nashiidooyin. Mar keliyaatay joojisay oo weliba ay heesii dib usoo bilowday. Haddaba muuqaal inuu kasoo fakaday iyo in artificial intelligence lagu sameeyey ayaan kala garan waayey, oo sawiradaasoo kale ahaa ayay soo qaateen wiilashani. Waxay doonayaan inay sharafteeda dhulka dhigaan oo ay ku aflagaadeeyaan waxaan ahayn. Ninaan ninkaagii hayn oo aan ku qabin markaad baraha bulshada lagugu sameeyo, lagudhaa gabadhan san bay tahay, waxaa la xumeynayaa sumcaddaada. Ragga Muqdisho jooga badankooda maaha, in yaroo social mediaha ku jirta iyo in dabadda joogtaba. Waxyaabahan kala yaabay ayaa ah in dadka ay doonayaan hablahooda inay sharaftooda ay dhulka dhigaan, iyagoo iska dhigaya kuwo ammaanaya ama kuwo views ka raadsanaya. Horta kaaga hor dhici maayo, bal labada nin waxay ka sheegayaan ila daawo.
Qofkan sii jeeda ayaa ujeedaan waa boqorada style-ka kow dhaha. Wiilkaas ay laabta ay ugu jirtane waa kii Hankaajal iyo Amaal Qalanja Maalla ay isku diyaali jireen, sida xogta ay ugu soo gaartay. Zaki baa Allah wiilka waana ogaadeen. Ma aqaan hanakaajaltaan iyo waxaa meel ay ka imaadeen. Walle qofka xantan soo gudbiyey xog culusoo wuxuu ii sheegay anaa waxba ka ogeyn. Hankaajalta, hankaajal, hankaajal, hankaajal ila raadiya. Ma aqaan hankaajal iyo Amaal Qalanja qof la dhaha, ma aqaan oo TikTok ku jiraan la sheegayaaye ayaa isku diyaari jireen. Allah wiilkani Zaki baa Allah magaciisa. Boqorada style-ka ee xiriir ka dhexeeya la dhahay asagaa soo dhigay. Boqorada style-ka way sii jiidaa muuqaalka mal aqoonsan lahayn, laakiin sawiro kale intaa soo baxeen oo isla dharka ee wadata. Marka waa kana dhabdhaha qofka Snapka soo dhigay intaa idiin soo saara aada meeshiisa sawirada, laakiin meel kale kasoo helno. Kan iyo kan labay kala yihiin, way isku eg yihiin, laakiin kala meelaa lasoo dhigay. Xantaas yar idinka dambeysay saaka.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Waa ku salaame boqorada style-ka, maasha Allah. Boqorada style-ka, qofkaa sii jeeda horta adi miya? Ani waa fahmi la ama qof kale miya? Yaa qaldoomin. Boqorada dharka dharki waay, sii jeedka sii jeedki waay, dhabarka dhabarki waay, madaxi madaxi waay. Yaa qoftan dhexda laga haysto ee Snapchat kala soo dhigay romantic jileyso, boqorada style kale miya? Maya, maya, qof kale inay taha laga yaaba. Isdeji boqorada style-ka, waxaa maxaa ka jiro? Noo sheeg ba abaayo. Ya xataa ani keligay isoo qorno, luuq igu soo qor. Ya maasha Allah, haddaa adi tahayna hambalyo, Allah nuskiin barakee. Allah aniga boqorada style-ka, ya boqorada style-ka oo dhex yariis yeelatay oo gym qaada oo six pack yeelatay aa ujeeda. Maasha Allah, gymka wad, gymka wad. Mar dhow waxaa rajeynaa macalimad gymrista inaa noqotid, laakiin sheekadan kale naga dabageey, ayagana noo soo sheegaya boqorada keligii, xataa qof kale ha u sheegin. Waa kuwataa, ani hore u soco, laakiin anaga iloobaya.
Waad ila soo daawatay. Kolley hadal badan haan ma buuxsho. Raggaana waxaan ku leeyahay halka midaan leeyahay waxa weeyaan, aniga gabadha ka xishooda, rag buu Ilaahay idiga dhigay. Taasaa kaga imanaya. Adduunka waxa ugu xun intaad koonkiisan ku nooshahay ama dunidan korkeeda aad ku nooshahay, waxa ugu xun inaad aragto gabadh iyo nin kala tegay oo gabadhii meel usoo fadhiisanayso ay leedahay bidhib iyo sidan buu ahaa, oo sariirtii lagaga furay ama lagu kala tegayna dib buu sii falanqaynaysaa. Ilaa waxaan maqli jiray masayro masayro markaad socoto, waxyaabaha masayrka dumarku keeno dhibaatooyin fara badan buu sababaa. Bal gabadhan waxa ninkeeda ku samaynaysa ila daawo.
Nin hadduu wax qaban waayo sooma oynaya walaa. Ninka hadday naagti wax u waayo, Ilaaha niigu dhaariya, raggiina meesha wax kasoo qoray, biriqyaal iyo burusyaal isku jiro, laandheerayaal iyo wax isku jiro. Ninka hadduu hamiga naagta uu ulahaa uu awoodin waayo, ooyin maa xoo kaloo jabsana? Ilan beertan waa fali waay badarta maaba isaga biyaha minaanke. Ninkii badarka duutin waayo inuu ooyo ku qasban yahay. Xaniyahana iska jirtaa kuu fiican abu labada balaqee kaa raaraarac iska goy. Aniga haygu qaraarin.
Aniga bahalkaygan kuu diiday, biriqaagana ma rabo. Dagaalna geli ma kartid. Goobaha nimanka ciyaaraha ee ka ciyaaraan, walaal, kama ciyaari kartid. Goolhayo fiican ma tihid, walaal. Mataqaanaa, difaac ma lihid, walaal. Maskiin baa tahay, biriqoo maskiin baa tahay. Gus maskiin oo biriq baa leedahay. Waxaan ku iri nafta baa kaa socoto. Halihii tabarti biriqa markaa tabarti wax ku raayso, dhuuso baa dabada kasii daynaysaa, walaal. Aariya baa kaa buuxdo, walaal. Meel maaqaan aaryada futada markii lagaa jukeeyay bay kaa gashay, walaal. Dhuuso iyo waxaa isugu keen darta gusla-aan. Aabaha dhakada ka wasa, biriqo. Ilaahay cuqubadeeda kugu rid oo inkaara kugu dhacday oo biriqa yar balaaya kaaga sii dhacday. Adigoo nagu kala jira baa dhuuso nagu sii dishay. Waa qarinayna waxaas. Adaa nagu qasbay inaan wax kasta sheegno, walaal. Ha, dhuusadaan waa iska socotaa. Markaan dhuusadii aan baarana, waxaa ii caddaatay inaad taha futada nooca laga goosto dho. Marka lagu soo waso unbaad biriqa xataa kuu kaca. Biriqa xataa ma kacaa tabartay ilaa futada aarayda lasoo geliyo. Markaas hadhow markaasaan tira nolosha haddaana ku nacsiid marada ku jirnaa kuma jirto. Ha, hoos korna biriq ka noqo, futadana aariya ka day. Biriq dhuusaay, biriq dhuusaaya jar. Magaca ii toosan, biriq dhuusaaye, biriq aariyo, abbaa dhakada ka was, biriq aariyo, biriq wax matare. Ha, goomaha baabuurta oo la buufiyo cam alihii yareeska ahay. Malyuun ka har, walaal, malyuun isaga har. Ha, malyuun haddaadan ka harin, wallaahi oo bilaahi oo talaa noloshaa nacaysa. Wallaahi walaal, malyuun ka har, ilow. Sida qofka dhinta loo ilow u ilow. Ha, biriq dhuusayo, biriq aariyo, malyuun raable inaa ka hartaa ku fiican. Wallaahi waa soo xasuustay. Alla baaye, Ilaahu jannada igeey. Ilaahu adiga og qalbigayga iyo waxa uu dul qaatay. Dhuuso iyo biriqnima isku soo. Ilaahayow iigu dambi dhaaf, Ilaahayow iigu dambi dhaaf oo igu naxariiso. Soomaaliya ma niigu jirtaa dhuuso? Ma niigu jirtaa? Ma niigu jirtaa? Dumarkaanow, Ilaahay ha laga baqo. Cawada yaa wax la kala qasana ii garaaba. Ma niigu jirtaa naag inta ninkii biriq ku noqday oo ku kala jaray oo wixii u shaqeyn waaye oo halka xabo intii rista biriq ku noqotay oo dhuuso loogu diray? Ma niigu jirtaa? Alla jabaye, alla jabaye, Soomaaliya jabaye, alla jabay, alla muxuu ninkan iiga xisheen waay? Walaal, waxaasoo dhan aniga ma sheegi lahayn. Walaa biriqow, maxaa iiga xishoon weysay? Gabadhan inaad ka sabirtaa kuu fiicneed, walaal. Ilma adeeraday baa iga sabray oon adduunka isku jecleynay baa ilaa hadda ayagoo i jecel bay saas ii dayayaan, dhibkaygaa dhibaayo ayagoo i rabo. Wallaahi bilaa talaahi, haddane inaan aniga sii jeeda ujeedaan wanaagayga jecel yihiin, ma jeclo inaan wax yar i gaaro. Haddadaa magaalada ka imaaday, boqorkii ilmaha iga dhalay, wiilkayga curudka aabihiis iyo Rajab baa magaalada noo waday. Maalintoo biriq raayib soo caayo, shaqada xataa fasax. Wallaahi waa soo ilaa soo baxa. Wallaahi maalin wasaaro noo soo wareejiyay maqaayadaha adduunka meel kasta. Raahibka xalay iyo soomeeg looma qaadan inuu ogyahay malasa asiga ku dhaha baaba baaba Rajabkii riixa ka sheeke ninka. Walaalow macaanow, asagoo qaraabadeyda oo ilma adeeradeyda oo dhiigayga oo dheecaankayga oo gabarnimadeeda iyo bikra jibiyey oo ninnimo waxay tahay asaga i baray.